Ama asxaabta, waa idin salaamay. Seetiidin ma fiicantihiin? Jawi ka warama. Aniga dhasheeda basaa sugana. Waxaa nagu taqaanin bas raaco, waa nagu taqaanin maahano. Maanta waxaa u soconaa meesha xayawaanada u soconaa inaan jawi kusoo bedelano. Jag annaga summerkeeni tuuladeena yar iyo tuulooyinka noo dhadhow aan kasoo qaraabanay, ma fahanteen? Summerkeeni saas ku dhamaaday, xagaageeni kadib waa markii ugu dambeysay baskiyaa soo qaadanay, waa soo raacnay. Hayaha family baso raaco ina la dhihi doonaa umaleyna. Haye, familykeyga wareersan warka keena. Nina ka xalay, haye, ii waran, jawi ka waran? Saaxiibkeena teleefon dhegta ku haya, dhiidaas ku haya asna, ma fahanteen? Haddii reerkan jawiga way soo bedesheen. Kadib meeshii imaanay. Meeshan haddaad tiraahday, haddaana dhaho war qof walba, war adduunyada dabadeeda loo yimaada, ma fahamtay? Dalxiis hoteelee leedahay, meelo yaryar khataree leedahay, laakiin anaga maadaama inoo dhowdahay hoteelkeeda, maxaa ku falayna? Waa inaa aadno. Hala maalinteeni oo dhan intaa kusoo dhamaysana. Meeqa saaca kasoo baxna mataqaanin? War 2 saac habeenimo tareenkaa soo raacnay, baskaas waa soo daalnaa ku dhahay. Ma arkaysin? Waa jiniya jamba. Waxaan ku dhahay faagan riixaya alla meesha halka midaan ku dhibsaday, buuraheeda necbahay. Waa kaa meesha xayawaanada, waa buuraheeda necba. Haddaan idin dhahna wax xayawaana mana soo arkin, xayawaanada dhan way xareysteen, ma fahanteen? Jawiga marna waa khaldee, mar waa toosay, mar waa khaldee, mar waa toosay. Maxaa naga qosaya dhonkera? Cidda socodkaana la dhahaa, annaga waa iska socona. Halkaasaa la istaagayaa, gacmaha lagu xiraa ilmaha, lambarkooda iyo magacyaasha iyo waalidiinta magacaashooda lagu qoraa. Kadib hadda bilaabmay wareegeeni. Waa kaa buurahanaa nacay, moogtiin wadadan buur waayo. Markii la koraayana, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Markii laga soo degayo, maaragtay, raaxa tarar kasoo dhig. Saaxiibka xan abo Allah ka alle kan waa iga feeri weya, ma riixi kari, adiga riix. Kadib waa kala jira nin halkan, aniga waa ugu dambeynaa reerka. Kadib ugu dambeyn waa soo gaarnay meeshii aan rabno, waa tan. Fahanta, ma arkaysin? War qof walba meeshan waa dhibsadaa, laakiin inkasta dalxiiskeeda ku qurux badan tahay, xayawaan nooc walbaad ka helaysaa, wax walbaad ka helaysaa. Waa dadka Africa ka keenay xayawaanada, Africa ka keeneen, ma fahantay? Lacag darteed ee Africa oo keenay. Libaaxi Africa jooga, daanyeerka Africa jooga, gorillihii Africa, wax walbaa jooga idin dhahay. Bisinka bisinka bisinka. War maanta animaa yaabine, maalmihii hore ma arki jirin, laakiin hadda dar buugga soo qaadanay. Waxaa la dhahaa bugaagtan meel walba ka fiirso, intaasoo kilomitir bay isku dhow yihiin, ma fahantay? Adeer iska dulqaata. Kadib buuggan aan fiirinayna. Niman halkan xilay buuggan ka fiirsanaynaa. Warayaa soo baxaan indhaa, buug ma fiirsanaynaan, taagna, waa soconaynaa intaan socon karnay. Kadib buuggi saaxiibka wuxuu dhahay, "Walaalay, buuggan aan fiirino, bal meelaha qaarkood aad tijaabina." Haye, nawadiyaan dhahay, waa soconaahe. Waa kane meelahan wiilasha xilan. Hoy, halka dhinacaas hadaa marno libaaxiyaa naga jir, dhinacaas hadaa marno daanyeerkan, daanyeer iyo libaax lama cuneen. Soo socda soo. Walaahi shalay saa usoo daalaha, ilaa ilaaha illa xamdu, lama sheekeyn karo. Shalay saa usoo daalan lagama sheegay. Ugu dambeyn waa soo galnay goobtii. War goobayaal badan ay leedahay, waxyaalo badan ay leedahay. Waa kan he meesha. Waxaan ku dhahay ilmaha farxad, dadka waaweyna ma aragta. Walaahi qof walba arkaysa ma faraxsana, gafuurkay taagayaan. Hadda meesha meel la imaan kara ma ahan, lugaha ku xanuunaya. Kadib saaxiibkii caruurtiisii halkaas ay koreen, koraa loo qaadaa, wifogaas waa la wadaa, ma fahanteen? Kadib he waa aniga he waxay u taqaanay aniga adduunka waa qasma. Ani horta maxaa maalinkan oo kale markaa koro iyo meelaha dhaadheer markaa koro, alla shalay midkaan korayaa dheeraan badanaa, kaasoo kale markaa koro waan qasmaa, madaxa i xanuunayo, waa mataga, labalaba ay qabanaysa, ma aqaan. Intaas yaraan hadda duubay aan taaganahay ayaa madaxa i wareera. Balka wana dadka saaran waa iga nafaadag yihiin, aan taaganahay iska wada. Ilmo hadaa haysatid, wallahi waxaan ku dhahay waxay kugu noqonaysaa meel walba inaad lugta la gashid. Kadib intaas imaadeen ilmihii loo fiirfiirina, waxaa le ma kacaysin saakan, waa ka sawir. Waxaan dhahay wallah sawirkaa ma qaaday, video anaga qaada, way qoslayaan. Hooyadaa fiiriyaa laleeyahay. Kadib waa kale koraa loo qaaday, wiib jag wiib jagtaas ku haya. Aniga camera maxay taqaaniin? Camera daba dhigtaan ku dhahay, wirrabtaad camera nina ka cul walaala ma daashin, taleefankaagina ma damamiya, inta camera soo wada ilaa ma oga ninka ilaa YouTube soo dhex dhigayo. Maalin walba camera ka qoro, Snapchat duubaa dhahay. Alla been badni, xagee Snapchat ka duubaa? Dadka rabaa inaan been u sheegay. Walaa shal waa soo daala. Kadib halkan aan imaanay, boombalayaasha iyo waxyaalaha ilmaha ku ciyaarsiiyana soo baxaa, u sheekeynayo, waa hadlaa, ila dhageystay.
Muusikada soo dhegeysta, muusikada noo daaran xidhay, muusikada dhegeysta. Alla anayna Soomaali maxaa nagu ogtay, afka horaa fadhiisana si dad ma aragta musharax ama kale afka hore fadhiisteen, ma fahantay? Waxay ku leeyihiin ma arki karno. Waa kuwan dadkana daawasho ugula dhaqaaqeen, waxaana ilmaha hadda daawanayaan. Hadde waxaan ku dhahay wixii ilma adduunka joogo dhanaa la isku keenay. Bal fiir, gabadheedii ayaan dhagaan waxaan ku hayaa garabka, see u fiirsanayso, waad yaabantahay. Wax islaad waxaan maxaa waaye. Kadib ugu dambeyn waa kasoo tagnay. Haye, maxaa imaanay meesha shabeelka imaanay, shabeelka ayaa imaanay, ma fahanteen? Tiger maa la dhahaa, shabeelka imaanay meeshiisa. Hayaha daawashaa loo dhaqaaqay. Ara annaga Afrikaana nahawaabaa naqaanaa shabeele, maxaa ka daawanaysin? War waxaan isku moodna cadaanka isku maleen. Tigerka markaan aragna meeshaan taagtaagna ugu dhaqaaqna, aaway, xaguu jiraa, xaguu aaday, aawadaas lagu. Walaalayaal, xayawaanada isqarqarinaya maada dadka socodkooda badan ay arkayeen. Kadib meeshii waa soconay. Meeshan waxay ku fiican tahay qof gym diiday keen, wallaahi inta hilib saaran hal maalin uga degaysa, ma fahanteen? Ayaana kamid maanta neeftuur aa iga dhacdaa kula shalay bisinkaas u neeftuuraa weli. Kadib tigerkii halkaas wareeg. Walaalayaal, meeshan dheeraani ka badatay, haddana codadkan jarjaraya, iga raali ahaado, maada codka ma sii wadi kari, ilmo yaraa ii jooga. Kadib meesha waxaa imaanay, muxuu ahaa, haa, hawaaka wakaa shabeelka, ma arkaysin shabeelada. Kadib waxaa imaanay meesha xayawaanada laga daawado. Korkan safkan dheeraa galnay. Kadib ugu dambeyn ma safka soo socdo, soo socdo, soo socdo, waa imaana. Ugu dambeyn waan daalay, sa u taagna. War meeshan taagni iyo socda kowkaasiina, ma fahantay? Safka dheer. Kadib ugu dambeyn meeshan waa lasoo gaaray, waa soo raacanay. Meeshan birtan waxay leedahay wax xayawaanada korkaa koraa ka daawanaysaa, libaax ha noqoto, shabeel, wax walba oo xayawaan oo dadka cuna ayaad kor ka daawanaysaa. Sababta makuu soo dhawaan karaan, samadaas dheeraa saaranta, geedaha korkooda saaranta, hoostooda joogan, taleefon ku hadlan. Ilma adeerayaal, anaga socdaa kow naga siiyay sanadkan. Socod waa soo afjarnaa ku dhahay tuuladeena, tuulooyin oo dhow, laakiin insha Allah sanadada kale waxaan rajeyneynaa inaan safaro dhaadheer galno. Waan baray horta nimankan Ilaaha ii deystay, waxaan baray socod si loo socdo, sidii loo dalxiisaan baray, ma fahanteen? Tuuladeedii yareedii, tuulooyinkii dhadhawaa ayaa waxaan ku baray si loo dalxiisa. Maadaa diyaarad hadda waa saari karaa, sax, waa dalxiisin karaa, diyaaradna waa saari karaa. Halkaas waxaa waaye kaas horta magaciisa, kaas surka dheer magaciisa isoo sheega, ma garanayo aniga, waa hilmaamay. Kadib waa kan idin leeyahay, meeshaan saa uga daawanaysa dalxiiska. Kaala arag wixii xayawaan adduunka jooga dhan ay soo aruursan. Walaale, Afrika xayawaanada kasoo dhameeyeen dadkana. Alla, dadka Afrika jooga dad ma ahan, dowlooyinka Afrika dad ma ahan. Walaalayaal, xayawaanadooda soo gadanayaan, intay keensanayaan way daaweysanayaan, cuntay siisanayaan, way xanaaneysanayaan, kadibna dalxiis ahaan ugu imaaday. Taagan halkan waxay taagan, "Hooyaa fiirino, hooyaa fiirino, hooyaa fiirino." Alla, waxaan dhahay kuwa yaa baadiye ii geey oo ari raac dhahaan dhahay kuwana. Alla, saa ugu ciil qaba inaan baadiye geeyo, ari raacsiiyo kuwan. Walaalayaal, inta codka ka badan ma sii wadi karo, xoogaa yar xayeysiinaan soo dhexgelinaa. Hadda let's go, intaasna videoga ka daawa. Wix xayawaan halkaa ka aragtana iisoo sheeg magaciisa, waa hilmaamay. Xayawaanaha weligay arkina xataa soo arkay. Haddaba kaasi soo welcome, kusoo dhawaada xayawaanadeena, kusoo dhawaada xayawaanada. Lo duuraad maa la lo-da duurka joogto oo kale wata halka taagnaa. Birta maxaa qaldan? Birtaa iga aadisa hata lo duuraada lahaa.
Qalbiga dawaysa daryeelay, darajiyo ku sariduba caasha ugu deeq waxaad dalbanayso, ku daneeyey, ku daneey, dadkana kaa dhowri.
Ugu dambeynba waa soo gaarnay aakhirkii ugu dambeeyay meeshii aan ka tagnay, haddana kusoo laabanay, saa usoo soconay, usoo daawanaynay. Inkastoo xayawaanada badan aan soo daawan, Qaybtii daanyeerada imaanay, daanyeerkii gurilaha ahaa iyo naagihiisa kuli waa kuwanaan kudha. Allah, kulaha Africa ka keensanay codkooda hadaa kuu furno alle Africa ka keenay daanyeerkan reer Afrikaan waaye. Saane aniga aragta isfiirna, waxaan yaa anaga Afrikaana meesha dhex taaganay, ma anaga nagu dilnay daanyeeraati. Kadib meesha waxaa imaanay cuntada, waxaan u gadaaya macmacaan yar ayaan u gadaaya. Labadii kale, kii iyo kii weynaya aabahoodna, waxay raaceen meesha dheer. Ninaa uga culay wararfay leeyihiin. Kadib waxaa imaanay meeshan, walaalayaalo, meeshan xayawaanka waan fahmi waay saa u ordaayo. Walaana xayawaanada qaarkood inta kusoo arkay weligay maan arkin, ma fahantay? Shimbiro dhaadheeraata dhaadheerato, gafuro dhaadheer iyo xayawaano isdaba oryoonaya, fiir isku oryoonaya, ma fahanteen? Ugu dambeyn, aakhirka ugu dambeeya, meeshii dhammaadkii imaanay, ma fahanteen? Inkastoo aan daalanahay walaahi, xilligan saacan tib 5-tii galabnimo miyaa, aan daalanahay, rafaadsannahay. Kadib ugu dambeyn meeshan aan soo fadhiisanay, xoogaa yar casariya iskaga cabnay, kuwa cabitaankooda usoo gadaasi siiyey, doolshahooda yar ay cuneen. Halkan aan soo fadhiisanay. Kadib waxaan rabnaa inaan shawaalino gurigeena aadno, ma fahamteen? Dadkii waa lasoo daalay, way rafaadeen, way daaleen, waxay rabaan inay baxaan. Tib hadda waa 6-dii galabnimo. Kadib ugu dambeyn, haye nas, let's go, gurigeena u shawaaqinay. Markaysa dadkii o dhan way baxeen, guryahooda u socdaan. Hal saa waxaa noo dhiman, 40 daqiiqo ayaa ka dhiman intii la xiri lahaa. Waxaan dhahay, maxaa laygu xiraana? Anoo taagan maa laygu xiraa? Lahay kaala nabadiya, dadka baxayaan raacayna. Taaganahay meesha layguma xiraayo, iwada, iwada, iwada. Ma arkaysan, dadku way kasoo kala dareereen. Dhinac baska u soconaa, baska aadi rabnaa, maadaama meesha aad ay u dheer tahay. Ugu dambeyn meesha waa soo gaarnay, baska ayaa usii socnaa. Ma arkaysan, dadkii o dhan way soo kala dareen. Dadkii ugu dambeeyay inaan noqon doono umalay. Kadib baskia soo raacnay, maadaama anaga gaari maan wada, dadka badankooda gaari ay wataa, annaga baskeena kusoo dhacnay. Annaga maxaan ku taqaanin baskeena qaybta ugu sareysa baskaa soo fariisan. Haddaa intaa kusoo gaartay, asxaabi, soo dhawaada.